Ku maqnaa saddex xashaa meelahan kulley iskumaynaan arkin, waad igu qaadan doontaan insha Allahu biidnillahi kariim. Ninkii jiray wuxuu yidhi wax badsho wax beel bay dhashaa. Dee ninkii Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi intii ay ka cararayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani, waxaad moodaa Somaliland hambadii soo hadhayn inay sii dejin doonaan. Waxaan idin hayaa qodobo badan oo noocaas ah, waan idinka dabageyn doonaa. In yaroo xog yaroo update baan idin siin doonaa. Saleebaan iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo soo foqay oo iyaguna leh Saleebaan oo la meerayso wixii la isku ogaayay xeerkii baarlamanka Somaliland soo ansixiyey, waxa la meerayso 4 bilood meelaha oo la doonayo in maxaa Muuse Biixi Cabdidameer loo sameeyo 2 sannadood oo dambe oo extension kala ah. Waa sida iyagu u fakerayaan. Waxaasoo dhan baan idinka dabageyn doonaa. Waxaan idinka dabageyn doonaa iyadana colaad beeleedda waxa weeyaan Muuse iyo Kaahin iyo Saleebaan afuufayaan ee laga afuufayo waxa weeyaan meesha la idhaahdo Coodanle iyo Qorlugud. Haddaan si kale u dhigo, deegaanada Dhulbahante iyo Habar Jecel ay ku teedsan yihiin baan iyadana idinka dabageyn doonaa. Waaye dee waxaynu ognahay Somaliland marxaladeeda, waxaynu ognahay halkay soo martay. Inoo share gareeya barnaamijka, qof walbaba qof kale u share garee. Wax badan idin odhan maayo, qadar daqiiqada ah ayaan halkan ku jiri doonaa insha Allahu biidnillahi karim. Dee waynu ogeyn Somaliland marxaladay soo martay, waxaynu ogeyn khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka, waxaynu ogeyn Muuse Biixiyo sanduuqii dhulka laga dhigi kari waayey, waxaynu ogeyn dhibaatada dhacday, waxaynu ogeyn mudaharaadada, waxaynu ogeyn caruurada la laayey, waxaynu ogeyn dadka la dhaawacay, waxaynu ogeyn jeelasha buuxsamay, waxaynu ogeyn wax kasta oo Somaliland constitution ahaa in Muuse Biixi uu ku tuntay oo uu ka dhigtay bakhaaru isagu iska leeyay. Geedkay gashaba waynu ogeyn. Waxa weeyaan dhibaato walba waxa weeyaan Somaliland soo martay 5-tii sannadood ee Muuse joogay, dee waynu wada garanayna, update-ka waynu wada haynaa. Waxaa ka daba tegi kari mayno, ka hadli mayno, waxaynu ka qaadanaynaa maxsuulkaynu ka qaadanaynaa. Dee waaye Somaliland markii ay noqotay qiraan qir noqotay, markii xaggan iyo xagganba waxa weeyaan bahashu ay ka soo gudhay, hadduu haliya guro oo hadhyaro qura hoosta ka ingego adaa hoogay xaggaad hadhu dayan buurde. Hadeegde gabadhii labadii hablood isu waxa weeyaan mahmaha isu naclabuubtaa hoosta isu gelinayay. Dee waxaynu ogeyn jabhad la yidhaahdo Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax saaran. Nimankaasi xisbiyada mucaaradkaa kumay abtirsanayn, Wadani iyo Ucitoona kama imanin. Dee waxay ahaayeen dadkii dalkan waxa weeyaan dhiigga usoo shubay, usoo dhaawacmay, usoo halgamay. Markii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin Saleebaan afqarmuun afka ay iskashteen, ay dalkii sharciyaddii ay ku tunteen, ayay de nimankaa buurta Gacan Libaax fuulay ay dhasheen. Dee iskama iman, asbaabaha noocaasa bay ku yimaadeen. Yacni waxay arkeen Somalilantii ay u halgameen nimankaasi, ay u dhinteen, asxaabtoodu u maratay, dadkoodu u dhaawacmay, boqolaal waxa weeyaan faamligooda iyo dhiiggooda iyo dheecaankooda ay u dhinteen, wixii loo soo wada dhintay. Markay arkeen Muuse Biixiyo Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin oo afka isgashtay, waxay nimankaasi door bideen inay buurta Gacanlibaax fuulaan oo iska celiyaan, inay madaxtooyada ugu daataan, Muuse Bixi soo jeembeeyaan, Saleebaangaalna soo jeembeeyaan, Maxamed Kaahinna jeembeeyaan, sharciga dalka lagu soo celiyo. Ayay nimankaasi halkaa u fuuleen buurta Gacanlibaaxdii. Muuse Biixi bay is haysteen, Muuse iyo systemkiisa regionka abay is haysteen. Cidda halkaa ugu tagtay ee ku tidhi soo dega, ee guddida Garxajis la gashay, shuruudaha la gashay, dee horta nimayo Habar Jeclayahay. Inoo share gareeya barnaamijka niyo. Wax badan baa bahashan dusha iska huubsan. Isaaqu runta isuma sheego. Dee runta haddaba maanta laisu sheegaya lasaga dhiijinaya. Dee cidda halkaa ugu tagtay ee buurta Gacan Libaax tagtay oo fureen iyo dadkii uu watay, dadka ku soo qanciyey in Muuse Bixi dimuquraadiyadda lagu soo celinayo, sharciyadda lagu soo celinayo, dee niyoo Habar Jeclay ahayd. Dee guddida Garxajis cidda inamadooda ay u soo rogeen, waxa weeyaan dhiilka ay la galeen, dee Habar Jeclay ahayd. Garxajis shuruudaa lagu xidhay. Waxaa la yidhi dadkii dhintay magtoodii bixiya, ogolin bay yidhahdeen. Inamadiina buurta ka soo roga baa la yidhi, ogolin bay yidhaahdeen. Waxaa lagu yidhi gaadiidka inamadaasi qaadeen ha la soo celiyo, ogolin bay yidhahdeen. Guddidii Habar Jeclo Garxajis wuxoodii wuu fuliyey. Garxajis dhiilkii iyo wixii aad kula heshiiseen Garxajis fuliye, guddidii Garxajis way fulisaye. Guddidii Habar Jeclo meeday systemkii nimi? Xeerkii golaha wakiiladu ansixiyey maxaa weli Saleebaan Gaal loo meeraysanaya? Maxaa jira? Maxaa khaldan? Maxaa jira dee? Weerta shur pages dee salaadu xaggay ka xidhmi laadahay? Maxaa jira? Guddida Habar Jeclo ma waxay ahaayeen waxa weeyaan Muuse Biixi wuxuu ku awrkacsanaya ahaayeen miya? Odayadii shafka garaacayey ee lahaa waa khasab, ee lahaa inamada ha la soo rogo, ee lahaa annagaa waxa xeerka ansixinayna, ee lahaa annagaa Muuse Biixi sharciga waxaynu kusoo celinaynaa, ee Habar Jeclo ee waraaqaha akhriyayey, ee dhiilka akhriyayey, ee shafka tumayey, ee lahaa fucking gangis Habar Jeclo aboona meeye? Sawkan xeerkii lala meeraysanayo, sawtan durbaba 3 bilood candhada laysu geliyey. Garxajisinimadoodii way soo rogeen.
Dalku doorashuu doonayaa dee. Sababtan xeerkii haddana 4 bilood oo dambe lala sii meeraysanayo, maxaa khaldan dee? Maxaa jira? Inoo share gareeya barnaamijka. Waxa khaldanay jiraan idinka sheekeynaya. Anuu runtaan sheegaayo, bahasha lama gabado. Wallaahi netkaan taabta haddii lagu kala guurayo, haddii lagu kala dhimanayo, anigu runtaan taabtaa dee. Waxba yaynaan isu soo baabaacinin, waxba yaynaan qalqalooc isu eegin, waxba yaynaan kadoloob iyo kaamaruur iyo kambaruur yaynaan isu soo eegin dee, waxba yaynaan indha adayg isku soo eegin. Waxaa jirta dhiil baa inamadaa Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax lagaga soo rogay. Cidda ka soo rogtay waxay ahaayeen beelweynta Habar Jeclo, annagoon caayaynin, aflagaadaynaynin. Cidda ay dhiilka la galeen waxay ahaayeen madax dhaqameedka uu hogaaminayo Suldaan Axmed Cismaan Caddagude ee ku atirsada beelweynta Garxajistii. Guddidii Garxajis dhiilkoodii way hagar baxeen, inamadii way soo rogeen, guwaadhidii inamadu qaadeen way soo celiyeen, hubkii way ka dhigeen inamadii. Hadeeg waxa weeyaan magtii way bixiyeen oo waa la shubay. Maxaa khaldante? Maxaa weli xeerkii baarlamanku ansixiyey maxaa Saleebaangaal hordhigay? Miyuu caabudayaa? Miyuu cunayaa? Ma weji miyuu ku maydhanayaa? Miyuu liqayaa? Miyuu googoosanaya? Miyuu karsanaya? Maxaa khaldan? Weerta shuu benches, maxaa jira? Waxaa jira waxay tahay, ma guddidii Habar Jeclo ee halkaa loo diray ayaa waxay ahaayeen kuwo khiyaameynaya beelweynta Garxajis bay ahaayeen miya? Ma waxay ahaayeen dad faykarisa oo been sheegayey oo beenaalayaal ah oo Muuse Bixi dhabarka soo taabtay oo soo baritaaray oo inamadaa doonayay inay Muuse Bixi dalka ka qabtaan, Sheeka Ismaaciil Cumar Geelle inaga qabtaan, inaga soo afjaraan? Ma niman khiyaameynayay oo Muuse Biixi uu ku awrkacsanayay bay noqdeen guddidii beelweynta Habar Jeclo? Idinkaa ka jawaabi doono, commentigaa kaga jawaabi doontaan. Waa qodob dee. Hadalka waa la kala saaraa, sir iyo saad waa la kala saaraa, siin iyo saad waa la kala saaraa, hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa dee. Maxaa khaldan dee? Dagaal aynaan maanta waxa weeyaan systemkii dhammaa ee Somaliland dagaal ay awoodi kari weyday oo lagu fashilmay oo hubkii la kaxaystay oo gaadiidkii Somaliland military equipmentskii la kaxaystay oo aanay fogeyn oo ay weliba inaga soo eegayso meesha la yidhahdo Guumays, ayaanu dagaalkaasaynu galnaa miya, aynu qabanaa miya? Maxaa khaldan dee? Soomaali baynu nahay, waa la isgaranayaa, dad Soomaaliyeed baynu nahay. 1988kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo Isaaq baa islaayey, dowladdii way dhacday, Isaaqna xuduudkoodii iyo deegaankoodiibuu ku ekaaday, Dhulbahantana deegaankooduu joogay. Before Somaliland Dhulbahanta deegaankooday joogeen, laiskuma kibrayn, dhibaata ma jirto. Waxba yaan la odhan coodan laa dagaal ka socdaa, Qorilugud buu dagaal ka socdaa, Habar Jeclaa lagu soo duulay. War waxaadaa lagu yidhi aniyow, Habar Jeclona deegaankoodii bay joogtaa, Dhulbahantana deegaankoodii buu joogaa. Soomaali baynu u nahay, qabiilna qabiil ma gumaysto, qabiilna qabiilkama xoog weyna, dadku wuu isgaranayaa. Dad isku ab iyo isku sinji iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku ceela baynu dee, oo isku deegaan oo isku afarmatiyadi. Dhulbahanta deegaankiisi buu fadhiyaa maanta, deegaan Habar Jeclo ma joogo. Isaaqna deegaankiisi buu joogaa, Habar Jeclona deegaankoodii bay joogtaa. Waa markaynu realityga isu sheegayna di. Anu meelahan dee waan kusoo qorqorayay dee, Habar Jecla ha loo gurmado, ha loo gurmado. Haa, kuwa aanu siyaasadda isku hayno reer Gabileya ayaa intay Gibiley kusoo qayilaan ay halkaas soo fadhiistaan bay siyaasad ahaan usoo qorayeen Habar Jecla ha loo gurmado. Annaguna saas systemkaasun baanu ku hadlayno, waxaan leyn Habar Jecla dee ha loo gurmado, waa reer Sheekh Isxaaq, no problem, waa reer Sheekh Isxaaq, waa loo gurmanaya. Iyaba afkay ka lahayn, annaguna afkaanu ka lenay de. Hadda eeg, maxaa khaldan? Maxaa jira? Guddidii Habar Jeclo waxaa looga baahan yahay, inoo share gareeya barnaamijka, guddidii Habar Jeclo waxaa looga baahan yahay wixii ay dhiilka kula galeen beelweynta Garxajis inay fuliyaan, inay dhammaystiraan, inay dhiilka iyo go'aanka ka soo baxaan waajibaadkoodii dii. Shuruudo iyo waajibaad baa lagu heshiiyey. Garxajis wuu ka soo baxay arrinkoodii, inamadoodii way soo rogeen oo fureen, way soo rogeen, magtii way bixiyeen, hubka dhigis bay ku sameeyeen, gaadiidkii inamadaa buurta Gacan Libaax saarani ay qaateen way soo celiyeen, Garxajis way keeneen, hadday kuwii hay'adda tahay iyo haddii kuwii booliiska tahayba. Amba wiil nabsaad noqon, amba weer cigaalow buu yidhi tuug tarabigii gabayeydii wanka yagii lahaa gabasha ido goostay buu raacay goortii uu dhex galay weerku sawkaa galbaday neefku. Maxaa jira dee? Ama inside for the songis Cadan, maxaa khaldan? Galku seeftuma leekumana ekadee. Waxaa looga baahan yahay guddida beelweynta Habar Jeclo go'aankii ay la galeen guddida beelaha Garxajis in ay go'aanku Habar Jeclo, guddida Habar Jeclo ay go'aankoodii ka soo baxaan. Guddida beelaha Garxajis way ka soo baxeen wixii shuruud lagaga dhigay dee, way ka soo baxeen dee. Habar Jeclo, adaa shafka tumay, adaa yidhi anaagaa dhammaynayna hawshaa, idinkaa yidhi Muuse Biixi annagu noo qabsoomaya, idinkaa yidhi Kaahin baa naga dhashay, idinkaa yidhi Saleebaangaal baa naga dhashay, idinkaa shafka soo garaacday, idinkaa Arab yidhi iska jooga, Ayuub idinkaa yidhi iska jooga, Samaroontii kasoo gurmatay iyo Ciisihii kasoo gurmaday meeshii la odhan jiray Saylac ilaa iyo Lughaya, idinkaa ku yidhi iska taga, idinkaa yidhi waxa weeye annagaa hawshaa dhammaynayna, Toljecle idinkaa fasaxay, Isaaqii kale idinkaa fasaxay, dadkii kale iyo beelihii kale ee reer Somaliland guddida beelweynta Habar Jeclo af buuxda iyagaa ku yidhi annagaa Muuse Bixi noo qabsoomaya. Dee idinkaa laydinka baahanyay dhiilkii aad la gasheen guddidan dadka doorasho doonka ah iyagoo matalaya, dee idinkaa laydinka baahanyay. Baarlamankii wuu ansixiyey, golihii wakiilada xeerkii wuu ansixiyey. Dii ninkii jiray wuxuu yidhi Saleebaanow, waxaa la hurayn horaa loo qabsadaaye halkiisa uma dhammayno. Dadku doorashay dee sugayaan iyo xeerkii baa lagaa sugayaa dee waxba ha meermeerin, halkaasay baashu maraysaa. Xataa balaqa taraaqiya waxiina manraaq. Halkaas Muuse Biixi iyo Kaahin iyo adigoo Saleebaanow, wallaahi baydaan nafta isugu celin karayn iyo bilaahi tallaahi naf aad isku celin karaysaan oo aad afka isqaban karaysaan ma jirto. Baashaa waxaa laydinka baahan yahay xeerkaa inaad duuduub ku ansixiso Saleebaan Gaalow, inaad isu dhaafisid Muuse Biixi halka uu ku socdo inaad geysaa loo baahan yahay. Waxba ha sii haysanin, dadku waxay kaa sugayaan wixii laysku ogaadii. Haddii kale laandheere laandheere dhalay noqo oo Habar Jeclo ah oo salomadoow ah oo reer Coodanla ah oo reer Qorilugud ah, shafka intaad garaacato sidaadi kartoonka kusoo roobkaa usoo dhigtee. Taa qudheedu xitaa waa wax looga qaateen oo lagaa filayo de. Maxaad la meermeeri? Maxaad waxa weyn barida la jeedjeedinaydii? Ha meeraalaysanin. No problem, no biji biji. Sidaana waan naqaanaa buuri kii jiray, sidaana waan naqaanaa buuri kii jiray dee. Amba sidaadii kartoonka kusoo rido halkaa intaad soo dhigto waxaad tidhahdaa haada wasalaam dii, anu waxaan idin hayaa ma jirto dee xisbiyada mucaaradkow, maca salaama. Sidaadii kartoonka halkaa kusoo rid. Amba waxaad tidhaahdaa xeerkaas waanu ansixino, Muuse Bixi Cabdidameer baanu isu dhaafinay iyo madaxtooye kusheegtiisa isu dhaafi dee intaad sii malmaluuqdaan. Sidaana waan naqaanaa buuri ninkii jiray, sidaana waan naqaanaa buuri kii jiray. Laakiin galka seeftu ma leeka umana ekade. Guddida beelweynta Garxajis ee Suldaan Axmed Cismaan Caddagude guddoomiyaha uu yahay, iyagana mid baan leeyahay. Waa haddii fariinta idin soo gaadho oo ay maqlayaan, mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay guddida beelweynta Garxajistii, waxba colaad jirtaa maanta ma jirto. Dhulbahantana deegaankoodii buu joogaa, Habar Jeclana deegaankoodii bay joogtaa. Maanta deegaan contributiona distributiona oo lagu muransan yahay oo Axmed Cismaan Cadde Gudow adiga iyo guddidaaduba oo Dhulbahante iyo Habar Jecla kala haystaan aad ka garnaqdaan ma taalloo ma jirto. Deegaan layskuma Caynaba layskuma haysto dee, Habar Jeclaa degan. Coodanlana layskuma haysto, Habar Jeclaa degandii. Ballidhiig iyo Dhoqosha iyo meesha la yidhahdo Qorilugudna Habar Jeclaa deganoo dee fadhida, waa deegaankooda. Deegaan waxa weeyaan Dhulbahanta leeyaho Habar Jecla haysaana ma jirto. Waxaad ka garnaqdaanba halkaa ma taallo. Boos iyo janis tooni kama banaanaba, boos iyo janis halkaa ka banaani wallaahi baanay jirin iyo bilaahi tallaahi. Arday ta idinla gudboon waxay tahay, mid baa idinla gudboon. Waxaan la hadlayaa guddida beelaha Garxajis. Mid baa idinla gudboon. Ta idinla gudbooni waxay tahay idinkoo u yeedho guddidii beelweynta Habar Jecloodii oo yidhaahda warniyow waxbaynu de isku ogeyna, wixii aynu isku ogeyn anagu dhinacayagii darafkayagii dhammaynayo ka soo baxnaya, idinkaa laydinka baahanya darafkiiniidii. Miyaadna khiyaameynaysiin oo been baad noo sheegaysay? Maynamada halkaa saaran baad been u sheegaysay? Ma been baad nagu howlgeliseen inaad ku tidhaahdaan guddidii beelweynta Habar Jeclo ayaa horta u furan dee guddida Garxajista u furan dee? Wax kaloo idiin furan iyo wax kaloo maanta idinla gudboon iyo wax kaloo laydinka dhegaysanayo iyo wax kaloo aad la shir timaadaan ma jirto dii. Dhulbahanta deegaankoodii bay haystaan, Isaaqna deegaankoodii buu joogaa. Somalilandna waynu aragnaa maanta systemka Muuse Biixi u galay halkay marayso, waynu ogni xaal kasta, waynu ogni, waynu ka dharagsanahay dii. Dab dhagax lagu dhuftay buu ka dhigay Somaliland Muuse Biixi Cabdidameer shantaas sannadood uu haystay dii. Hadhaa yar baa soo hadhay oo dhinac walba ka ololaya. Intaa yar ma ka qabanaa, ma ka gaadhnaa? Haada wasalaam dii. Ha amba maya weeye. Wax kaloo yaallaa meeshan ma jirto dii. Habar Jeclo iyo Dhulbahantana way is yaqaanaan. Habar Jeclo deegaankoodii bay joogaan, Dhulbahanta deegaankoodii bay joogaan. Ma jiro dhul laysku hayo, qof waliba deegaankiisi buu joogaa. Ma jiro geel la kala qaaday. Alla ile maxaabiis baa labada dhinac ku kala maqan dee. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Guddida Garxajis waxaa la gudboon inay sida ugu dhaqsaha badan u yeedhaan nimankii Habar Jeclo ee beelweynta Habar Jeclo ee guddida ahaa ee dhiilka laysla galay, ee yidhaahdaan dee wixii aad nagu howlgeliseen annagu haddaanu Garxajis nahay dhammaynaye, wixii nimee idinka systemkii nimee, systemkii aad ku tidhaahdeen Habar Jeclooy annagaa dhammaynaynaa, annagaa hawshaa dhammaynaynaa oo Muuse noo qabsoomaya oo Saleebaa noo qabsoomaya oo noo qabsoomaya Maxamed Kaahin Meedi. Arab baa is yidhi hawshaa Habar Jeclo la gala. Habar Jeclaa diiday, isku cuna duubtay dee. No bay yidhahdeen, annagaa ku filan. Ciise iyo Samaroon baa kasoo gurmaday meesha la yidhahdo Saylac iyo meesha la yidhahdo Boorame. Waxaa noo yidhi oo is hortaagay Habar Jeclo.
Ayuub baa isyidhi halkaa ka soo galo, wadaxaajoodka gal, iyagana way diideen, Habar Jeclaa diiday dii. Haddaba guddida beelweynta Habar Jeclo waxaa looga fadhiyaa, waxba ya in la odhan dagaal baa lagu jiraa iyo dagaal beeleed baa la gelaya, waa been. Wax dagaal beeleed lagu jiraa ma jirto. Habar Jeclana deegaankeedii bay joogtaa, Dhulbahantana deegaankiisii buu joogaa. Dhulbahanta isagaa wadnaha farta ku hayo, isle waxaa lagugu iman doonaa meeshii loola jiray Laascaanood. Laascaanood buu difaacanaya, ciiddiisii iyo afarmatigiisi iyo deegaankiisii buu joogaa. Qofkuna markuu deegaankiisa ku dagaalamayo ee uu ciiddiisa joogo, qofkaasi waxa weeyaan waa qof ku dhimanaya dalkiisa, deegaankiisa iyo ciiddiisa ku dhimanaya. Siyaad Barre maxaynu kaga adkaanay innagu? Waxaynu kaga adkaanay ciideennaynu ku dagaalamayna, afarmantigeenna, ciiddeenna, deegaankeenna, dhulka aynu leenahay baynu Siyaad Barre kula dagaalanay. Saasaynu Siyaad kaga adkaanay. Dee Siyaad kamaynaan adkaan kari lahayn. Hadeeg waxaynu kaga adkaanay deegaankeenaynu fadhin. Dhulbahanta maanta ciidankaa Somaliland iyo Muuse Bixi wuxuu kusoo jabiyey dee deegaankiisu ku dagaalamayay. Qofkuna markuu deegaankiisa ku dagaalamayo, ciiddaa dagaalantaniyo ciiddaa dagaalamayso, maskaa dagaalamayo, abeesadaa dagaalamaysa, qoratada iyo maamaliska iyo ribtayliska soo baxayo, xamaaratada kugu soo baxayso dagaalamaysa dee ila waa ciiddoodii iyo deegaankoodii. Midhka jiraa waxay tahay ee loo baahan yahay in bal bulshada loo iftiimiyo. Bulshadii laba iskaga khaldan dee. Labada iskaga khaldani waxay tahay, Muuse Biixi iyo xaafadiisii waxay tale kusoo gaadheen mataqaanaa inta yaree la shirtaa dee dagaal baynu dalka gelinaynaa, Habar Jeclaha loo gurmadayna odhanayna. Habar Jeclaha dagaalkaa markay gasho, Saleebaan Gaaldeed xeerkaa hala meeraysto, 4 bilood kor ha u hayo, hadhowna waxa weeyaan dalku dagaal buu galay, Muuse Bixi 2 sanoo dambe ha loogu dhufta dee. Waa systemka Muuse, Kaahin iyo Saleebaan ku fikiraya caynkaa weeye. Systemkaasaa Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Maxamedka ay ku fikirayaan badii. Laascaanood wixii loo weerarayna waynu garanaynaa, wixii waxaas wadada loo laayay waynu garanaynaa. Muusoo qaawan military ahaan loo jebiyey, fadeexad maanta waxa weeyaan maanta ceebihiisu muuqdaan, article keliya oo u bannaanay aanu jirin, ayuu wuxuu ku hoos dhuumanayaa dagaal beelaysan oo qabaliya. Warde ilaa Cali Dhuux, ilaa Qamaan Burxan, ilaa Salaan Carabi ayay Soomaali geela kala qaadayso, laysdilayo, xad iyo xuduuda laysku leynayo. Xadkuna waxa weeyaan waa wixii u dhexeeya dee, waxa weeyaan laba reerood u dhexeeya xad la yidhahdaa. Xuduudna waxaa la yidhahdaa wixii u dhexeeya laba dowladoodii. Haddii Dhulbaanta ina diideen ay yidhaahdeen xuduuddayadii waad nagu laysay, dee waxa weeye dowladda la ictiraafsan yahayna ma lihin. Awalba iyagaa deegaankooda ina geeyey. Maantana waxa weeyaan Muusow, xukuumaddaadii iyo fashilkaaga iyo siyaasaddaadii foosha xumayd ayaa Dhulbaanta kaaga adkaadeen oo deegaankoodii ay u joogaan. Kana adkaan kari maysid. 9 bilood baad la dagaalamaysay. 9-kii bilood aad la dagaalamaysay, Gooja Caddaad ku jirto. Gooja Caddayo Laascaanoodna waxay isu jiraan 3 kilomitir bay isu jiraan. Maanta oo aad fadhido 120 kilomitir inaad dagaal beeleed samayso oo aad dagaal beeleed ummadda geliso, taasina waxa wax kugu dhacayo kuu soconaya ma hadde. Waa qodob. Xitaa anigu waxaan aaminsanahay kuwa Habar Jeclay halkaa joogee hubka sitaa inuu isagu maanta waxa hubeeyey baan anigu aaminsanahay. Isaga iyo Kaahin baa hubeeyey, iyagoo ka cararaya doorasho diida Muuse Bixiyo Maxamed Kaahin, iyagoo doorashada diidaya ayay hubeeyeen oo halkaa ay waxa weeyaan raggaa hubkii dowladda siiyeen. De taas in la kala xishoodo maaha, waa in runta laysu sheego de. Hadal iyo dan hadalka waxaan kusoo koobaya, hadalku waa kii gaabana gunna la diiyey. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga: guddida beelweynta Garxajis waa inay la dhiilgarayso guddidii beelweyntii Habar Jeclodee. Waa in Axmed Cismaan Caddagude iyo guddidiisu sida ugu dhaqsaha badan must be phoned dee, garaaca, telefoon gareeya dee, guddidii Habar Jeclo u yeedha, golo keena dee. Wixii ay inamadiina buurta uga soo rogeen, wixii ay dhiilka idinkula galeen, wixii ay yidhahdeen Muuse annagaa qabanayna, wixii ay idinku khasbeen, shuruudihii Garxaysow lagaaga baahnaa adigu waad fulisay, laakiin shuruudihii aad u baahneed ee lagula galay aad kala saxeexateen, Habar Jeclo waa inay fulisadii. Haahey, waa inay Habar Jeclo fuliso. Waa inay waxa weeyaan xeerkii Saleebaan Gaal ila waynankoodii iyagaa yidhi annagaa ka keenayna Saleebaan, ila Saleebaan Muuse Bixi buu ku abtirsaday dee. Muuse dabada ka galay. Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaalba Muuse Bixi bay ku abtirsadeen, dabada ka galeen, soo maaha? Habar Jeclo iyagaa is sheegay oo yidhi annagaa qabana, annagaa Muuse qabanayna, Saleebaan Gaal qabanayna, xukuumaddiisa qabanayna. Beelweynta Garxajis iyagaa sidaa ku yidhi. Dadkii kale ee Somaliland inala lahaana iyagaa qof walba afka qabsaday. Habar Jeclay gam oo tidhi ha hadlin, ma hadli kartid. Habar Jeclo iyadaa shafka garaacday, reerayeygay iyagaa shafka garaacay guddidoodu, iyagaa yidhi Somaliland annagaa doonyaqaad u ah, annagaa Somaliland adeeg adeeg, annagaa Somaliland u doonyaqaadayna, annagaa Muuse Bixi matale, iyagaa yidhi dee.
Iyagaa yidhi waxaanu nahay we are representative for President Muuse Bixi bay yidhahdeen. Waxaanu nahay anagu dadka matalayaasha Muuse Bixi bay yidhahdeen. Ma waxay qaadeen xil aanay qaadi kareen bay qaadeen? Maxaa khaldantay? Maxaa jira? Guddidii Garxajisday way fuliyeen, magtii way bixiyeen, inamadoodii way soo rogeen oo fureen, way soo rogeen, hubkii way ka dhigeen, guwaadhidii inamadu ay qaadeen buurta saarani Garxajis wuu soo celiyey dee, odayadaa soo celiyey, gaadhi walba meeshii laga qaaday baa lagu celiyey dee. Dee wax kale layskuma hayna, doorashaa la doonaya, doorashadii xeerkii la ansixiyey, baarlamankii ansixiye. Maxaa guddidu dee, guddidii Habar Jeclo meeday? Maxaa jira? Soo inankan dagaal galnay adeeg sootan dagaalka maayo la iclaamiyey, dagaal aan jirin. Weligeed bay Habar Jeclo iyo Dhulbaanta dee wada deganaayeen, weligeed baa xuduud ka dhexaysay, tan iyo Turkigii iyo Talyaanigii baa xuduudi ka dhexaysay. Weligood bay isdilayeen, weligood baanay kala adkaan, weligood baa xad iyo xuduud ay wada lahaayeen, weligood bay geela kala qaadayeen, weligood bay sidaas ku ahaayeen. Na haddana waa isla sidii, dhasamaata, no problem. Waxaa loo baahan yahay maalmaha fooda nagu soo haya amba berri toole, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude fariintaydaa gaadhsiiya. Suldaan, aad baanu kuu salaamaynaa. Caddagudow, guddoomiyaha iyagii baa tahay, guddoomiyaha beelweynta Garxajis baa tahay. Aad baanu kuu sharafnaa, aad baanu kuu ciseynaynaa, xurmadlaad noo tahay, madaxaad noo saaran tahay. Laakiin waxaad weydiisaa guddidii beelweynta Habar Jeclo ee tidhi Somaliland annagaa doonyaqaad u ah, ee xilka dusha iska saaray, ee shafka garaacday, ee yidhi annagaa Muuse betelna, ee yidhi annagaa Kaahin matelna, ee yidhi Saleebaan Gaal annagaa matelna. Waxaa lagaaga baahan yahay, Axmed Cismaan Cadda Gudow, adiga guddidaaduba sida ugu dhaqsaha badan inaad guddida Habar Jeclo aad ugu yeedho dee, aad tidhaahdaan wixii aad nagula dhiilgarayseen, annagu haddaanu Garxajisnahay, annagu waanu ka soo bixinay, wixii dhinaciinime, war darafkiinime, inaad tidhaahdaan oo aad weydiisaan. De waa must wey, waa lama huraan. Ummadda iyo bulshaduna way idinka sugaysaa, Garxajis weyne iyo Somalilandna way idinka sugaysaa. Axmed Cismaan Caddaguda iyo guddidiisu haahe, waa inaad tidhaahdaan wixii aad ugu howlgeliseen, annagu magtii waanu bixinay, inamadayadii buurtii waanu ka soo rognay, guwaadhidii ay inamadayadu qaadeen waxa weeyaan haayadiina waanu celinay, booliiskiina waanu celinay, inamadii inamadayada ku baxay gacantoodana magtoodii waanu bixinay, iyadoo kaasha baanu bixinay, Muuse Bixi baanu ku wareejinay, amba ha ka cuno amba yaanu ka cunin, baysaad baanu ugu dirnay, bay-ii dahab baanu ugu dirnay. Muuse waa naga kaash garaysto, waa naga haystaa. Horta inaad saa tidhahdaan baa dee loo baahan yahay. Dagaal baa halkan ka socda iyo cambaraa firirigle iyo keer baa firirigle iyo dee nimankaa Muuse Bixi la reerka ahiba Gibile iyagoo ku qayilaya waxay soo qorayeen Habar Jeclo dagaalka ah loo gurmado. Hadda dagaalba ma socdo, dagaalba ma socdo. Qaar baa meelaha weerar tegay, Muuse dee diray baa meelaha weerar tego dadka risaaseynaya. Annaguna annagoo Faransiiska joognaanu lahayn, annagoo kuwaa Gibiley jooga la dhiil garanayno, challenge garanayna, ha Habar Jeclo waa tolkeena, ha loo gurmado dee, ha loo gurmado Habar Jeclo, waa in loo gurmado baanu qorayna annaguna, ha loo gurmado baanu lahayn. Markaa baasha waynu isu jeednaaye, waxba ya inaan isla meeraysanin, waynu is aragnaa, waynu isu jeednaa. Haddee annagu haddaanu nahay reer bari, Ceergaabu dabkaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixiyo Saleebaan Gaal dabkaa Ceergaabay ka shideen, annagoo ku fahnay reer bariga iyagoo soo baasnay jabalka gas baan ka nidhi, waa isa soo dhaafinay. Haddee Ceergaabaa la damcay in Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Muuse Care dab laga dhex shido, annagu waa ka gabanay, ka gabanay, looga fadhiisanay, gas waa isdhaafinay niyow, hasasawda naga dhaafiyo aanu nidhi. Dee tuurtuurkii yaraa halkaa ka dhacayna wixii watan ka dhignay silaax beenanaas. Annagu annagaa dhamaysanay haddaanu nahay beriga fog, aanu nahay Ceergaabo iyo waxa weeyaan Central for Sanaag aanu nahay, annagu waxyaga annagaa dhamaysanay. Haddeer Habar Jeclo uu markii horena Muuse dhex maray, dagaal geliyey, iyaga ku guuray, dabka ku shiday, isaga cidi kagama dhiman, buu maantana rabaa inuu dagaal beeleed ka iclaamiyo Qorlugud iyo Coodanle meesha la dhahdo de. Ilan dadku inay wax fahmaan ayaa qurux badan dee. Inaad halkan social media intaad timaado aad ku dhex waalataa waa wax min subxaan Allah. Qaar baad arkaysaa dhinac allaale iyo dhinac u socdaan ba aanad garanaynin. Haddaba baashu waxay tahay niyow ninkii jiray wuxuu yidhi: "Allahayow, maxaa wax isu muuqmuuqda? Allahayow, magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda?" Nin la sugayo wadnayaad sugi. Saleebaano, waxaa lagaa sugayaa xeerkaa koor yaalla, laba masalo midkood baa lagaa sugaya: amba inaad sidaadii kartoonka kusoo riddo aad cadceedda iyo qoraxda iyo roobka u dhigto. Waa qodob, waa xaajo rag, waa xaajo rag, waa lagaa sugayaa taa qudheyda. Waa lagaa sugayaa inaad ansixiso golaha baarlamanka, golaha guurtada intaad u qaybiso, tidhaahda ansixiyo ina dhaafiya oo Muuse Bixi loo waxweyn loo aad isu dhaafisaan. Taana waa lagaa sugaya. Wax kaloo lagaa sugayaa ma jirto. Amba meerayso amba ha meeraysanin, wallaahi bilaahi utullaahi dadku xadhkahay soo goosanayaan. Waa laydinku iman meesha xunaad ku jirtaan, meeshanaad ku jirtaan Ee bilaa sharciyadda aad ku fadhidaan, aad tamaandha xabuubka quruntay ee dirxigu galay milixda u baahan aad ku noqoteen, waa la isugu soo geli, waa la isugu imanaya. Uqsima billahi adin been ma sheegayo. Muusa loogu tegi, idinkaa laydinku iman, golayaasho dhan baa la kala diri. Dee naar naar bay noqon, carari kari maysid odaygaa weyne 80 jirka abaad. Dantu waxay kugu jirtaa intaad wax cuni lahayd cuntay, intii aad Somaliland dilaali lahayd dilaashay. Adeerow iska ego, ansixi xeerka, ansixi inta goori goor tahay. Hahey hahey, guddida Habar Jeclaan la hadlaya iyadana, guddida beelweynta Habar Jeclo, reerayeegay, aad baan idiin salaamaya. Taan idin leeyahay waxay tahay, ma xil aydan qaadi karayn ayaad qaadeen? Ma wax aydan capacitigeeda iyo cufnaanteeda iyo awooddeeda iyo culayskeeda iyo tamarteeda aydaan lahayn baa qaadeen miya? Maxaa idinka ku dhin? Maxaa khaldantay? Maxaa jira? Maxaa jira? Dadku way idin soo wada eegeen markaad tidhaahdeen Muuse Biixi annagu noo qabsoomaya. Arab baa guuxay oo islu guddida wax ku darsada. Arabna waad ka diideen, Ayuub waad ka diideen, hadday Gabooyaad diideen inay waxaweyaan garta idinla galaan, waxaad diideen Samaroon, waxaad diideen Ciise. Maxaa khaldan oo jiradii? Ha, waxaa jira de, bal idinkuna dadka u sheega. Haddaydan Saleebaan qaban karayn oo idan xeerkii durbaba 3 bilood buu halkaa yaalla, 3 months buu ku dhow yahay, 3 bilood, why not? Maxaa jira? Maxaa khaldantee? Bishan aynu ku jirno malaa maanta waa 13, waa sanad ka hor buu Muuse Bixi xilku ka dhamaaday, madaxweyneed ku dhamaaday. Wallahi maanta waa 13 bish, soo maa? Waa tres wey, waa 13-kaa, 13-keedii buu Muuse Bixi madaxweyneed ka dhamaaday, welina wuu soo fadhiyaa. Waa qodob. Qodobka kale jirtaa waxay tahay, dee haddii bahashu noocaa noqotay, dee ummaddu ay sidaa noqotay, ilan dadna ku hoos noolaan maayaan taxta rijme. Inta ay isu tagtaan, guddida Habar Jeclaan la hadlaya, inta ay isu tagtaan, dee inaadan Habar Awal iyo Habar Jeclo waxooda ha isku darsadaan oo maamul samaystay, magac la dee, magac u sameeya, magac u bixiya. Intaad isu tagtaan ood Habar Jeclo iyo Habar Awal ay maamul samaystaan oo aad isku darsataan, deegaan ahaan, tala ahaan, siyaasad ahaan, aad isku dhaftaan oo madaxa isu gelisaan, dee maamul samaysta magac leh oo la yidhaahdo Habar Jeclo balaas Habar Awal dee, oo ka madax bannaan dee dadkaa kale dee samaysta dee. Leetaa qudheedu waa micne, waa hadal dad qaadan karo, waa logic weeye, waa looga qaateen aan ahayn. Dee wixii dadku isku ogaa, wax rag isku ogyaa ma qurmuune, wixii la isku ogaa ee waxa weeyaan dadka dhiilka kula gasheen, dee ha laydinka helo. Saleebaan Gaalna waa inankiinii marlabaadka, waa xukuumaddii addoonyaqaadka u haydeen, waa xukuumaddii Muuse Bixiyo garwadeenka ka ahaydeen, waa ninkii idin soo dirsaday. Dee ka keena af gaal amba af muslin. Guddida Habar Jeclo waa in loogu yimaado, in bahasha la saarnaado, in dusha layska saarsaarnaadaa ma qurux badna ilmaadeerayaal. Waynu isla xiiqnay, waynu isla daalnay, waxaan siyaasad way ka tagtay. Waxay maraysaa in cumaacumaha iyo boqnaha iyo bawdyaha iyo halbowlayaasha saa laysu xagto, laysu gogoosto ayaynu sii soconnaa. Dee waxaan Somaliland ka dhacayaana siyaasad xumi way dhaaftay, waa dhiikar macaan fooqul macaan balaas midhan bay maraysaa dee. Taas waa taa Habar Jeclaan kaga imanaya guddideeda. Gabagabadayda, guddida Garxajis waxaa laydinka sugayaa maalinta beritoole inaad la kulantaan guddida Habar Jeclo, dee aad tidhaahdaan wixii aad nagu howlgeliseen, inamadayada aanu ku soo rognay, magta aanu ku bixinay, jabhadayadii aanu ku kala dirnay, inamadii Gacan Libaax aanu ku soo qabannay, aanu ku soo dhaadhicinay, annagii fulinaye, idinka dhinaciinna maxaa helay? Ma Habar Jeclaa, ma waxbay guddida Habar Jeclaad ahaydeen? Ma Muuse Biixi baa noogu soo dhuuntay? Ma Muusa idin soo diray? Ma Muusa waxa weeyaan isu kaayo soo hulaabay? Ma Muusa isu kii soo ekaysiiyey inuu Axmed Cismaan Caddagude iyo guddidiisu ay sidaa yidhaahdaan, ay guddida Habar Jeclo ku yidhahdaan? Dee ummaddu way sugaysaa dee. Dagaalkan yara halkan waxaan waa iska dagaal beeleed baa la yidhahdaa, waa bif bif bif, waa maca salaama. Geeloodaa isgaadha Habar Jeclo iyo nimanka la yidhahdo Dhulbaante, geelashu way isgaadhaan, weligood bay geelashooda isu tegayeen, isku degaan ahaayeen, is arkayeen, gabdha kala guursanayeen, weligood baa waxa meelahoodaa isla cararayeen, weligood iyo allahoodba hadeegdee, weligood iyo allahoodba dhasamaati. Dhibaatadani weligoodba dee halkaa way ka jirtay, laakiin waxaan dagaal beeleed sii jiraya maaha. Waa dagaal beeleed Muuse Biixi Cabdidameer, Maxamed Kaahin iyo ninkaas Saleebaan Gaal, waa saddexdaa nin ee marya calasta ah, marya aloolka ah. Waxa weeyaan waa system ay iyagu dhigteen oo ay daaha dabadiisa ka wadaan oo ay ku bari kacsanayaan oo isleeyihiin extension iyo muddaxileed kusii hela. Dee haddii kalena ummadda dee ha loo sheego, ha la yidhaahdo Somaliland dee dhiil baanu la soo galnay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo inaanu baabiino ayaanu dee doonaynaa. Dee ummadda taana ha loo sheego dee. Ila waxa weeyaan maanta waynu isu jeednaayo, wax allaalay wax qarsooni ma jirto, wax walba waa la arkaa, wax kasta waa loo jeedaa, wax kasta waynu aragnaa, wax kasta waynoo muuqdaan dee. Cuntada dee waxna waa bisay, Waxna waa qaydhiin. Wixii u dhexeeyana waxaa la yidhahdaa yacyacood baa la yidhahdaa de. No moral, wax kaloo soo raaca ma jirto. Bisayl iyo qaydhiin yacyacood baa u dhexeeya dee, wax kaloo u dhexeeya oo soo raaca ma jirto. Waay, guddida Garxajis waxaa looga fadhiyaa inay yidhaahdaan guddidii Habar Jeclo, inamadayadii waa annagii berigii soo rognay, waa annagii nidhi dhulka taabta, waa annaga magtii bixinay, waa idinkii nagu yidhi magta bixiya, bixinay, waa idinkii nagu yidhi inamada soo roga, soo rognay, waa idinkii nagu yidhi mujaahid oo fureen soo roga, soo rognay, waa idinkii nagu yidhi hubka inamadiina ka dhiga, ka dhignay, waa idinkii nagu yidhi waxa weyaan baabuurtii inamadu qafaasheen waxa weyaan kasoo qaado, kasoo qaadnay. Dee Habar Jeclo, idinkana waxaa laydinka sugayey, idinkaa shafka garaacay, idinkaa yidhi Muuse Bixi annagaa matelna, idinkaa yidhi Saleebaan Gaal annagu inanka yaga yahay, idinkaa yidhi Maxamed Kaan annagu inanka yaga yahay. Maanta waxa weeyaan guddida beelweynta Garxajis Muuse Bixi iyo Saleebaan Gaal iyo lahadalkooda ceeb baaba idinku tahay. Habar Jeclaa dhiil idinla gashay. Habar Jeclo, Habar Jeclaa dee waraysta. Habar Jeclo waxaad ku tidhaahdaan, maxaad nagu howlgeliseen dee annaga? Saleebaan isaga labaa la gudboon, inuu kartoonkaa sidiisii roobka u dhigo iyo inuu ansixiyo Muuse Bixiisu dhaafiyo. Labadaasaa Saleebaan la gudboon. Wax kaloo u taallaa Saleebaan Gaal ma jirto. Ansixi aan ansixintoona isaga waxa weyaan maanta codsashadiisa iyo firfirirtiisa iyo kaqaylintiisa ciiday u taallaa ma jirto. Laakiin annagu waxaanu leenahay waxaan la hurayn horaa loo qabsadaa, halkii sooma dhammayno. Dee nin la sugayow adna yaad sugi. Taasina waa taa. Gabagabadayda waxaan kusoo gabagabaynaya dagaalka halkaa laga iclaamiyay, halkaa ka socda. Waxba iyaan waxa weeyaan inta waxay Muuse Bixiya xaafadiisu bariis iyo kalluun soo rarto aanay odhanin Habar Jeclay dagaalka galo ku madho ku baabaa. War Habar Jeclay, dagaal aad gashaana maanta dani kuuguma jirto. Dadkaa lagu leeyahay la dagaalana waa dadkii aad la deegaanka ahayd ee geelowdu isgaadhaysa. Rur baa kuu sheegaya geela reer Samatar Ogaadeenku la daaqaayo Etoobiya iyo Kulkuyada, laakiin adiga geelaagu Dhulbahantu la daaqa, oo ceelkaagu Dhulbahantu ku agyaalla, oo daaqsintaadu Dhulbahantay ku agtaalla, oo colaadaas aday kugu hadhaysaa, wiilka gabadh kugu hadhaysaa. Hawshaanay naga soo afjara. Nimanka Dhulbahantana nabad bay ogolaadeen oo nabad qaato, nabad bay ku dhawaaqeen. Idinkuna waa inaad nabad ku dhawaaqdaan. Haada wasalaam. Wax kaloo yaallaa ma jirto. Hadeeg guddida Garxajisna waxaa looga fadhiyaa guddida Habar Jeclayna ku tiraahdo, dee systemkii anagu dhammaynaya, idinkii maxaa idin haysta? Dee systemkii aad nagula ballanteen guddidii Habar Jeclooy ma haynee, dee ka warrama in guddida Garxajis tiraahdo. Taasina waa wax la sugayo. Aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa.